Assalaamu calaykum. Garbaciise, faallooyin degdeg ah. Dabcan markaan ka hadlayno faallo degdeg ah ama arrin degdeg ah, dhulka Soomaali Galbeed ama dhulka loo yaqaano deegaanka Soomaalida ee ugu koonafeeya ama ugu shisheeya halka Soomaali xuduud ay la wadaagto dad shisheeye ah waa deegaanka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay xasarad dagaal oo cirka isku shareertay kadib markii gaadnimo ama ay soo gaadeen ciidamada deegaanka Canfarta oo xasuuqay dad shacab oo waxba galabsan. Haddaba ma naga mid noqon doontaan mise waan is xasuuqnaa? Saas ayay ka dhigan tahay arrinkan, mana ahan deegaan. Haddaba sidee ayay xaalku yahay waqti xaadirkan waan ogaan doonaa. Laakiin deegaanada Soomaalida ee ugu shisheeya ay Soomaali la wadaagto Canfarta waa deegaano in muddo ah uu kasoo socday hardan iyo loolan ku aadan gacan ku haynta deegaanadaas iyo sidoo kale magaalooyin yaryar oo ka shisheeya Dirdhaba. Dirdhaba waa magaalo qadiimi ah iyo sidoo kale waan eegi doonaa sidoo kale. Laakiin dagaaladan ayay warbaahinta Soomaalidu indhaha ka qarsatay si 100% ah. Haddaba waxaan eegaynaa dhinacyo kala duwan dagaalka iyo sida uu ku bilaabmay. Haddaba deegaanadan waa deegaano ay Soomaali hore u lahayd dabcan. Haddaba maxaa sababay waqti xaadirkan dagaal intan leeg? Dabcan sida ay wararku sheegayaan ama ay ilo rasmiya sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo inay dad aad u badan ku dhinteen, dad ayaa ku waayay ehelkoodii iyo sidoo kale naf iyo maal. Haddaba weerarka ayaa waxuu ka dhacay deegaano Soomaali degto iyo magaalooyin sida Garbaciise ay ugu caansan tahay ama magaalada ugu weyn ay tahay deegaanadaas. Kadib weerarka halkaas ka dhacay wuxuu ku eekeeyey dad shacab oo waxba galabsan oo afka looga geliyey oo ay ku noqotay maamul aysan ka tirsanayn, sidoo kalena af iyo diin ayna wadaagin inay noqdaan ay ku noqotay laf dhun gashay. Dabcan way ka gilgisheen arrinkaasi tan iyo 2014-kii markii si buuxda gacanta looga geliyey oo looga mid ay uga mid inay uga mid noqdaan lagu qasbay deegaanka Canfarta. Haddaba nidaamka federaalka Itoobiya ayaa wuxuu ku dhisan yahay in aan fahanno marka hore. Haddaba waxyaabaha ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in deegaan kasta uu maamulo dadkiisa meesha ay degaan oo uu mas'uul ka noqdo. Haddaba maxaa sababay in markeeda horeba gacanta loo geliyo? Dabcan faduul ayay ahayd keliya, intaas ayaan ku eegi karnaa. Laakiin dadkaas way u cuntumi weyday in ay ka mid noqdaan Canfarta iyo dad ayna isgeyn. Sidaas awgeed waxaa bilaabantay loolan iyo dagaal adag, halka ciidamada federaalka Itoobiya ay ugu bushaariyeen ama u sheegeen dadka Soomaalida in ay laba mid kala doortaan, inay meeshaas kaga baxaan iyo inay kasii mid noqdaan deegaanka Canfarta. Dabcan waxaa jiray shirar fara badan oo ku aadan arrinkan oo ah heer federaal in nidaamka federaalka lagu qabto, oo ah arsibo ka dhacay inta badan xarunta Itoobiya, halkaas oo la doonayay in lagu eego xasaradaha dagaalka ee soo noqnoqday. Dabcan dadka shacabka ah ee halkaas ayay difaacay, inkastoo uu deegaanka Soomaalidu sheegay inuu difaaci doono, laakiin arrinka aad ayaa looga gaabiyey. Tusaale ahaan in aan wax weynba laga soo qaadin, laakiin deegaanka iyo xukuumadda cusub ayaa waxyaabaha ay mudan tahay ee in lagu taageero ay tahay ayaa waxaa ka mid ah in ay 2019-kii ay markaasi ka noqdeen waxba kama jiraan ay ku tilmaameen heshiiskii hore u dhacay ee gacanta loogu geliyey Garbaciise iyo deegaanadaas koon ugu shisheeya ee galbeedka ugu shisheeya dhulka Soomaalida. Ka mid noqoshadaas deegaano kale dabcan ma qabo dastuurka ama nidaamka federaalka Itoobiya, waana sida u sharciyeysan in deegaan walba uu maamulo dadkiisa iyo deegaanada ay degaan. Haddaba maxaa sababay dagaalka? Dagaalkan oo muddaba socday aad u dheer oo ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan xoogaga markaas dhinaca Canfarta ayaa waxaa isdifaacaya dadka shacabka ah ee markaasi iyagu dega deegaanadaas gobolka City. Inkastoo adag tahay in xogo iyo macluumaadya laga helay, haddana waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliya oo is abaabushay oo ku nool deegaanadaas oo doonaya inay xidhaan oo ay jiraan laynka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti oo ah marin muhiima, kaas oo haddii uu wax soo gaadho ay noqon doonto inay xaaladdu faraha ka baxday. Haddaba maxay doonayaan Canfartu? Canfartu waxay doonayaan gacan ku haynta iyo inay awood ku maamulaan oo iyagu ay qaataan gebi ahaanba deegaanadaas hoostaga ee gacanta loo geliyay 2014-kii. Laakiin dadka ayaa iska riday ugu dambeyn markii lasoo weeraray.
Ee markaas dadkii ay kala firdhadeen, ay kala yaaceen, dagaalkuna uu noqday dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa in shacabka lala dhex qaado. Laakiin waxaa cajiib noqotay in markii dambe ay gacan saraynta yeesheen, sida ay sheegayaan ilo rasmiya dabcan oo lagu kalsoonaan karo, sida BBC oo kale iyo sidoo kale websiteyo muhiima. Inkastoo aan dhinacyada dagaalku uusan kasoo baxaynin warar quseeya oo markaasi ku saabsan, laakiin gacan sareynta iyo in deegaankii ama magaalada Garbaciisa gacanta lagu soo celiyay Soomaalida, iyadoo ay dhinaca galbeedna uu dagaalku ka socdo ee ku aadan markaasi in ay dib u qabsadaan xoogaga markaasi Canfarta oo damacsan qabsashada iyo gacan ku haynta gobolka City, gaar ahaana qeybtiisa galbeedka fog. Haddaba waxaa su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta leh waxaa ka mid ah gudaha shacabka Soomaalida, dadkeena Soomaalida guud ahaan meel walbo ay degaan ee kaga aadan bulsho Soomaaliyeed oo la xasuuqayo. Waxa ugu horeysa ee aan dhaliilayno innaga ka ahaan waxaa ka mid ah warbaahinta. Warbaahinta wax weynba kamay soo qaadin, xataa ma ogin inay suurtagalba tahay inay og tahay warbaahinta Soomaalidu. Haddaba dagaalkan muddada dheer socday, baadhitaan aan sameynay kumaynu ogaan wax muhiima oo aan kasoo qaadan karno in ay warbaahinta Soomaalidu ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay qaadaadhigaysay. Dabcan kamayba hadalba ama qaar ayaan ogeynba. Taas waxay muujinaysaa habacsanaanta iyo sidoo kale in aysan xili ka saarnayn warbaahin ahaan, ereyga warbaahin ahaan, in ay bulshadooda wax ka tabiyaan, inay cidda matalayaan ay ka tabiyaan waxa loogu talagalay ee ay u aasaasan yihiin. Dabcan warbaahintu waa muraayad la iska dhex arko, waana waxa ugu hardanka badan leh. Dabcan dagaalka Itoobiya ka socday ee 8da bilood galay ee dhinaca gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, gacan sareynta waxay yeelatay TPLF. Sababtuna waa in ay dhinaca warbaahinta ay awood ku yeesheen iyo inay qabsadeen, iyadoo ay warbaahin fara badan oo adduunka ay tabisay. Haddaba iscabsiintaas waa muhiim. Tusaale ahaan, waxba suurtagala inaysan dad badan oo Soomaali aysan ka warqabin xasuuqaas boqolaalka qof ay ku dhinteen. Haddaba yaa looga baahan yahay inay tabiyaan? Warbaahinta dabcan. Waana eedeyn saaran warbaahinta in ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo inay u dhuun daloolaan waxyaabaha dhacaya. Dabcan biniaadan ayaan nahay, laakiin xasuuq ayaa ka dhacay gaar ahaana Garbaciise iyo deegaano kale oo muhiim oo hoostaga, ujeedkooduna uu yahay in ay qabsadaan oo ay awood ku yeeshaan. Dabcan waa Canfar, yacni dadkaas waxaa lagu tilmaami karaa dad yacni aan lahayn xurmo ama sidoo kale dad garanaya kalintalinta iyo in ay xoog wax ku qabsadaan. Laakiin ugu dambeyn waa laga faramaroojiyey, halka ciidamada federaalka Itoobiya ee militarigu oo fadhiisin meel ku lahaa u dhow ay markaas bulshadaba u sheegeen inay iskaga tegaan ama ay ka mid noqdaan Canfar. Arrinku wuxuu u eegyahay in ujeedo ay ahayd in lagu xasuuqo shacabka, sida dhacdina boqolaal ayaa dhintay, halka qaar kalena ay barakacayaan. Dabcan meel walba markuu dagaalka qarxo ama ay dhibaato iyo mashaqo ka dhacdo, waxaa dhacaa barakac weyn oo ah dhinaca bulshada, barakacaas saameynaya dadka iyo sidoo kale deegaanka. Haddaba barakacaas, inkastoo deegaanka Soomaalidu uu sheegaya in la difaaci doono oo isagu markiisa horeba uu gaashaanka u daruuray inayna waxba ka jirin heshiiskii 2014kii ee hore loogu wareejiyay dabcan. Haddaba maxaa ka socda Garbaciise? Sidaan wax ka hor ama barnaamijkaba ku sheegnay, dagaal ayaa ka socda, xasuuq ayaa sidoo kale ka dhacay oo markaas ku dhacay dadka Soomaalida, inkastoo deegaanadii dib loo qabsaday, iyo sidoo kale barakac iyo sidoo kale bulshooyinka halkaas dega ee Soomaalida iyo Canfarta oo Canfarta oo ay taageerayaan Itoobiya ay taageerayso. Dabcan sidaas ay ka dhigan tahay in deegaanka Soomaalida la boobayo, in la boobayo, la doonayo in la deegaameeyo dad kale, dad qoomiyado kale ah in la dega, maadaama uu yahay dhul aad u ballaaran, bulshada ku noolna ay dabcan yar tahay, gaar ahaana goboladaas, gobollo waaweyn sida tusaalahaan oo kale City oo kale oo ah gobolka ugu markaasi galbeedka ugu shisheeya ee dhinaca waqooyi galbeed ugu xiga deegaanka Soomaalida. Waxay mar walba niyadeenu la jirtaa taageeridda iyo sidoo kale wax walba oo lagu taageeri karo dadkaas. Dabcan dhinaca warbaahinta iyo abaabulku kama marna in yacni ay tahay isgarab istaag, gaar ahaana warfidyana hadday tahay Dadka wax soo gudbinayo in ay arrinkan ka hadlaan oo ay noqoto arrin ballaaran. Mowduucan intan ayuu ku egyahay. Haddii uu ku soo gaadhina, dabcan muuqaalkan like saar oo dad kale la wadaag si arrinku uu noqdo mid dad badan gaadha. Dadkaas markaas halkaas ay dhibaatadu ka dhacday, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu u boogadhayo ama in yacni Ilaahay uuga soo kabo deegaankoodiina ay haatan gacanta ay dib ugu soo noqotay meelo fara badan, laakiin uusan intaasi kusoo joogi doonin waxa meesha ka socdo, maadaama dowladda Itoobiya ay la daala dhacayso dagaallo iyo rabashado dhinaca qowmiyadaha ah. Waxaa culus wax ka qabashada, iyadoo ay deegaanka Soomaalida iyo Canfartu horay ay shirar ugu yeesheen, laakiin way guuldareysteen dhammaanba arrimahaas. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaah idankiis ay bulshadaas ay deegaanka si xor ugu noolaadaan oo madax bannaan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan midkan mid lamid a dib ugu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.